Habeenku dhashay iyo habeenkaa caawa ah way ii siman tahay farxadda ay haysato.
Waa u maalin farxadeed, waana maalin ay sannada naawilayeen in mar uu nabadqab ay isku arkaan waalidkan iyo carruurtoodu, kadib markii ay sannado dhib badan ku soo qaateen xabsiyada dalka Liibiya, halkaasi oo dhallinyarada nafahooda ay ku kala ganacsanayeen makafayaasha dalkaasi. Saaka ayaanay dhallinyaradaasi u suuro gashay inay dalkooga, ciiddooda iyo waalidkoodba dib ugu soo laabtaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya mashruucu dalka dib loogu soo celinayo dhallinyarada dalka ka tahriibtay, kaasi oo ay iska kaashanayaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adaha UNHCR iyo IOM. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey markii ay soo gaadheen mas-uuliyiin ka socday hay-adahaasi. Soo dhoweyn kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Rooble Ibraahim Axmed iyo Aadan Suldaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa waaxda soo noqdayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Waxaanu garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport kusoo dhaweynay 14 dhallinyarada soo noqdayaala oo dhallinyaradii ka soo noqotay Liibiya. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada dalkiina.
Waxaanu leenahay dalka kusoo dhawaada, kusoo dhawaada ehelkiinnii iyo waalidiintiinnii aad u timaadeen, ku farxa oo farxaddaa la qaata. Waxaanu dareensanahay inaad dhibaato fara badan kusoo marteen waddamada aad kusoo aad tagteen oo aad muddo fara badan kusoo dhibaataysneed halkaa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal u gashay iyo hay-adaha la shaqeeya sida IOMta iyo hay-adda kale UNHCR si dalka dib laydinku soo celin lahaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNHCR.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda NDRA oo nagala qayb qaadatay iyo hay-adda IOM soo celinta dhalinyartan inay waddankooda ku soo celiso. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyarta, waddankiina baa kusoo noqoteen, dhulkiina baa kusoo noqoteen. Maanta waayo arag baa u tihiin waxa weeyi dhibtii iyo rafaadkii aa marteen. Maanta waxaa sidoo kale wacyigelin u tihiin inta joogtaa ee u hanqal taagaysa inay waddano shisheeye aadaan, halkan ayay wax kasta waddankiina yaallaan.
Geestoodana waxaa ka dareen celiyey kusoo laabashada dalkooga iyo la kulanka ubadkooga qaar ka mid a dhallinyarada saaka dalka dib loogu soo celiyey iyo waalidkooga oo garoonka kasii sugayey.
Waxaan u soo taagnaa 8 qof oo meyda ayaan ag seexday. Maantana alxamdulillah waa ka noolahay. Hablo Soomaaliyeed oo la gubayo ayaan u soo taagnaa, hablo uur leh oo beerka lagaga istaagay ayaan u soo taagnaa. Waxaana leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyarada ku hamiyeysa tahriib, inaydan walaal ku hamiyin tahriib. Maanta tahriib anun baa wax ka soo arkay, ninkii wax ka soo arkay un baa ka soo arkay.
Horta ina yaroo waxaa jiray hadlay oo hadal ka sheegay xukuumadda Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Soomaaliya waxay u qabanaysaa ma jirto, xalaaliyo wuxuu ku hayaa ma jiro, wax loo qabtayna ma jiro. Annagu waddankayga baan kusoo noqonay, xorriyad dadkaygina waanu soo noqonay.
Aad iyo aad ba wallaahi, aad iyo aad, aad iyo aad ba wallaahi. Waxba lacag ma sheegto haddana ilmaha igii helay waxay sheegtaa ma jirto lacag iyo waxaas waxa jira maaha. Alxamdulilah, aad iyo aad, aad iyo aad. Hay-adda qaranka barakacayaasha aad baan ugu ducaynaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dareenkayga maanta wax gaari karaa ma jirto. Habeenku dhashay iyo habeenkaa caawa ah way ii siman tahay.